Isku danna ma nihin, isku siyaasadna ma nihin, isku maabna kuma jirno. Waxaa naga dhexeeya waa luuqadda bis. Jabuuti oo Soomaali ahba luuqad Faransiis maxaan dhahay yaa ku dhigataa hadalka. Marka mid hadduu yahay laba lagama dhigo. Waaba iga dhacay war wuxuu oran doonaa 3 daqiiqo.
Bismillaahi raxmaan.
Marniyo aniga ii dhiiba idinka weysan.
No way, no way, sida no way baan ana qofka ku xidho qaado.
Haye, way anaa qaban.
No way wuu qaatay imaanode.
Horta
War heedhe, wax yar ban iftiimin lahaa.
Gal muud gal daqiiqada igula dhuuqinay, muud iska gal sax. Niyo horta waxa
No way oo ma idin badiyaa mise saddex ku macaan tahay? Saddex ku macaan tahay wallahi.
war shan ba ka dhig, shan ka dhig niyo baasho si dooda loo fahmo.
Shan adaa kugu bilaabay waaye. Adaa kugu bilaabay.
Ha, shanta igu bilow.
Sug, sug, sug inaad arag waaweyn baa tinaysa dhegaysta yaa marka anu ma qaadan idinkaad ii qaybinaa.
May, sax wey walaalka. Haye, haye. May, waa sax wey fikirka ma is hartay.
Kaadi. Ah, waan ku saaraya, ii kaadi, kaadi.
Kama arkay.
Waxbaan sameyn u kaadi. Waa inaan kala bedelay marka hore. Qofkaan dul istaagi kadib baan kugu xidhayaa, u kaadi. N
Waayahay, khalaso waa maasan tahay niyo labada daqiiqa
war maya war u kaadi, war bal u kaadi, baal baan hagaajinayaa. Cilad farsamaa dhacdee.
Iidaada.
Waa degdegina, u kaadi. Cilad farsamo weeye.
Nimanka maanta inay kusoo noqonayaan dee khalaso maanta maxaa ugu soo celcelinaysaa waqtigaa socdee?
Ii kaadi niyo, may horta ii kaadi dee dooda hay kala jaban, ma ogtahay inaa dee waad is saartay shan
Haa, ka soco, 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 way ku xidhan tahay. Sii.
Ma arag haddana waxba, maxaa ma arka hadda arkaa, sugad hadda arkaa. Horta niyo, bismillahi raxmaan raxiim.
Anaa arkay, ku soco for.
Horta waan ku socdaa, siida muud ka gal niyo. Horta dhalinyaro, dhammaanteen horta isku dhan baan u soconaa, laakiin waa isfahmi laanahay. Horta niyahow, waxaad kala saartaan nationality iyo waxaan aad leedihiin nationality iyo baa loo kala baxayaa. Fiiri, mar waxaad leedihiin waxaan nahay dee Soomaali baan nahay, marna waxaad leedihiin Ethiopian baan nahay. Horta bal labadaa kala saara. Horta marka hore dhalinyarta igula doodaysa waxaan nahay Ethiopian, marna Soomaali baan nahay. Horta anu waa inaad ay tiraahdaa anu niyo Ethiopian baan ahay, Ethiopiannimaana kula doodaya. Ama waa inaad tiraahdo nin anu dee deegaanka Soomaalida kasoo jeedaa, suu magaceenu ku cad yahay, dee Soomaalinimaana kugula doodaya. Nin anugu hore aan igu sheego wixii Ethiopia khayraada dee naga Ethiopia ka dhexeeya, maadaama deegaankii inagu dee aan ka tirsannahay, dee xaq baan inaan ugu leenahay inaan la qaybsanno, ama af Ethiopiannimo aan kula qaybsanno, ama aan kula qaybsanno Soomaalinimo, wixii aad aaminsan tihiinba. Laakiin muhiimaddu waxa weeye inaan inagu Soomaali nahay. Eeg iminka Abiy Axmed, ninka Axmaarka iyo ninka Soomaaliga uma sinna dee, isku meel uma taagno, isku xuquuqna uma aha. Ethiopia waana waan naqaanaa ma Ethiopia hadda anaga nooga sheekeynaysaa Ethiopia iyo waxaas anaga aan nooga sheekeynina walaalayaal. Ethiopia waan naqaanaa. Ethiopia niyo adiga waxay ku taqaantaa Soomaali dulsaaran niyo. Eeg, ani marka danta ay igu qasbaysaa iminka inuu shidaalkayga magaranaysaayo ay igula sii dhuuqaan intaan magaranayssaa ku xoogeysanayo. Shidaalkana anigu macnaha ugu weyne loo furayo waxaan u fahmay aqoon-yahamadeennu waxa ay shidaalka u furayaan inay rabaan inay dhaqaalinta ka sameyno, aan hub soo gadano, oon Ethiopia gebigeeda marka dambe aan dee afgembi ku qabsano ama de aan ka go'no. Kolley saasaan u malanaya inay aqoon-yahamadu u socdaane, ilama aha inay u socdaan inay Ethiopia nala sheergarayso un. Deegaanka Soomaalidu niyo waa Somali state, waana waxa weye waddan madax bannaan oo hadda waqti xaadirkan xoog Ethiopia ku haysato. Soomaalida deganna waxay xaq u leedahay inay waddan helaan, maadaama Jabuuti oo ka yar bay waddan heshay. Arrinta kale badnida iyo waxaasan dul istaagay qowmiyadaha. Nin baa uu soo booday wuxuu yidhi Daarood iyo ma sinaan karaan iyo waxaas waa wax gumaystuu kaa dhadhiciyo weyaan. Yaa soo tiriyey Oromadu inay ka badan tahay Daaroodka? Yaa tiriyey? Hebel baa tiriyey dhe. Ma jirto waxaas niyo. Soomaalidu waa dad badan, 15 milyanna way ka badan tahay. Waa waxyaalaha magarasa siyaasadda lagugu seexinaya weeyaan waxaas. Itoobiyada naadar buuraha korkeeda degan, meelay degaanba, meelay 150 milyan degaan mayagaalaba ma jirto waxaas. Aan waxaan aaminsanahay Soomaalida inaa magarasa tiradooda been laga sheegay oo magarasay si magarasa saamigooda u yaraado tiradooda loo yareeyey. Aan waxaan aaminsanahay qowmiyadda Oromada iyo qowmiyadda Daaroodku inay is xuquuq yihiin, ayna isleeg yihiin, weliba Daaroodku ka xabad kul yihiin baan aaminsanahay. Mana aaminsani inaan ka yarahay. Waa Suldaan baan u jawaabaya taas. Ta kale aan kusoo noqonaya waxa weeyaan niyow eeg, Suldaanow, ama Etoobiyaan noqo, anugu qof kale lama hadlay, wiilkaasaa la hadlayaa. Ama Etoobiyaan baan ahay igu dhe caawa oo Etoobiyaannimo xagga igula dood, ama Soomaali baan ahay igula dood. Sinjiyadayda waa Soomaali, Itoobiyana dee wadankayga weeyaan. Xagee iska gashaa labadaasi? Siduu Etoobiyaan aabba kugu noqon karaa way haddaa Soomaali tahay? Bal waxaad noo sheegaysa eeg annaga. Waxaas walaal wax soconaya maaha.
Fikirkaas fikir magaranaysa macquul gala maaha. Waxaad tiraahdaa maadaama ka tirsannahay Etoobiya hadda waxaan ku qasbannahay inaan Etoobiyaannimo sheegano si aan naloo leyn dheh. Taa waan kaa ogolaanayaa, laakiin kaama ogolaanayo Soomaali baan ahay, Etoobiyaanna waan ahay. Ma jiro qof adduunka laba simikaar wata. Okay, waxa weeyaan niyoo dhalinyaro, fikrada khaldan aad meelaha social media kaga doodaysaan mar horena waa nin sheegay, waa la duubaa. Waxan dad siyaasiyiina hoos jooga, waxan waa la duubaa, siyaasiyiintu wayna dhegaysataa. Maanta madaxweyneheena ina Cagjar ma aaminsano inuu Etoobiyaan yahay. Eeg, ma aaminsano, laakiin dantaa ku qasabtay inuu la shaqeeyo maadaama wada shacabkiisa iyo deegaankiisa hoos tago meesha. Ee dan meeshan danun baa naga dhexaysa mooyaane, dadkan walaal wax kale nagama dhexe, diin nagama dhexayso, dhaqan nagama dhexeeyo, luuqad nagama dhexayso, xuduud nagama dhexayso. Maxaa xuduudaha la iskugu dilaya haddii dadku wada Etoobiyaan yihiin? Maxaa Oromadu ay usoo riixaysaa Soomaalida hadday isku wada mid nahay? Maxaa Naasireed anu dabaq uga dhisan waaye? Anoo wiil Geri Koomba, anoo wiil Ogaadeena, anoo wiil Jidwaaqa, anoo wiil Samaroona, anoo wiil Isaaqa, maxaan Addis Ababa magarasa macnaha aan Jigjiga ku dhex leeyahay ugu dhex yeelan waaye? Waxaas ma jirteen. Waxa weeyaan dantu waxa weeyaan dantaada haragay baa loogu seexdaa. Intaa danteena ka dhamaysanayno, nimankan shidaalkeena ha iska furfuraan, ceelashan aan wada sheeginay hal ceeluna furaan. Anu doodayda waxaan kusoo gaabgaabinayaa, bal waxa weeyaan khayraadka inoo dhaqaaleeyo hal mar aa wada fasixina ilmaadar kulli waan ka go'aynaa kuwa.
Niyow, igu xidh.
Aad iyo aad halkaa ii dhig. Wax Cabdiraxmaan baan siinayaa. Niyow, mid baan idin weydiinayaa.
Anu jawaaba. Niyow, dee ninkan igu xidhinayo.
No, waa ku imaan, adaa ku xiga Cabdiraxmaan baa kaa horreeya.
Saddex ama laba igu xidh. Saddex ama laba igu xidh.
Saddexday ku macaan tahay niyow, shanta waa caajis, ninkan haddan ku dalnay. Hadda saddexdaa macaan maya, laakiin Cabdiraxmaan ninkaasa kaa horeeye.
Haa, saddex igu xidh. Dee ninka Dee waa isku fikri
Ku xidho saddex weeye. Ma adaa ku xigo, maya, adaa ku xigo, dhima laha, has raacsadaan, waxbaad ka faa'iidiye si topiga noogu macaanaa wiilka iyo muduna sugaye ayarkaasa ku xidhayaa. Sii daa inaadeer saddexdaa macaane.
Horta waa mahadsantihiin marka hore dhammaantiin saa wada dhantihiin. Soomaalidana inta badan way is wada taqaanaa runta marka laga hadlo. Dowlad deegaanka Soomaalidana dee qabiil walba oo Soomaaliya degan, ama Gori Koomba noqo, ama Isaaq noqo, ama Godobiirso noqo, ama Ogaadeen noqo, ama Gure, ama Guro Gure, ama Gariire, waxaa doontidba noqee, dad Soomaaliyada ku wada nool. Fiiri, waxa aqliga aan gelaynin oo maanka uusan gelaynin waxay tahay, aniga hadda kula hadlaaya 70 sano, 80 sano, 100 sano ka hor awowgayaa ku dhintay, awowgayaa ku dhintay. Kii naafada ahaa oo hadda qarnigan joogay oo 21-dana waa ninka hadda beejka ugu dambeeyey ii yaala, qof walba arki kara, ee gacantana ka dhaawacan. Soo marka meel aniga aabahayga iyo awowgayga iyo abtirkaygaba uu ku dhammaaday, uu ku dhintay, seen u dhihi karaa Etoobiyana leh ama Etoobiyaan sheeganaya? Ma dhihi karo runta marka laga hadlo. Midda kale, waxyaabahan socdaba fiiri, siyaasadan waa waxan waa siyaasad. Why fiiri xilliga kaalin shidaalka la sheegay, fiiri 2018 kay ahayd, xitaa Soomaaliya waa laga sheegay. Haddeertan right now, xilligan hadda la joogo, maxaa laga ogyahay shidaalka in la qodo? Maxaa laga ogyahay shidaalka in asagoo ceerinka lagu qaato? Waxba ma ka wareysaan, waxaa iska leeyihiin shidaala la qoday. Fiiri, Abiya imaaday oo wuxuu dhahay 50% deegaanka iskale waa Mustafa Cagjarna, waa tuu uu sheegay. Inta kalena waa in loo qeybiyaa Amxaarada iyo Tigreey iyo Oromada meesha joogo. Meesha ma Oromaa iskale? Meesha Soomaaliya iskale, adeer. Haddii aniga aan rabo ama haddii aan Soomaalinimada oga bixi karo, Mustafa hadda waxaa laga rabaa inuu dhaho: "War shidaalkan anaa iskale, ciddaan raba ama meeshaan rabaan siinayaa." Miisaaniyadda ka soo baxda Itoobiyada kale sheega oo dowladdaanka loo keeno, ma miisaaniyada loo keenaa? Maxaa beenta iskugu sheegaysaan? Hal miisaaniyad loo shilin shilin Tigrey uu ka imaada dowladdaanka ma soo galo. Canshuurta Jigjiga iyo maxaa goboladan Soomaalida Galbeed la wada degan yahaa laga soo qaadaa oo Soomaalida la siiyaa. Been iyo khuraafaada iskugu sheegaysaan. Ogaadeynaana lahaa intaan ka baxna, war isirka Soomaalinimada u dooda haddaad doodaysaan. Haddii kale noqda dadka Oromada ah ee Soomaaliyadana sheegtana noqda ee meesha ku nool. Maxaa idinku dhacdin fikirkiina iyo waxaa ka hadlaysaan maanta o dhan? Qolku waa saaranaya maka calan Etoobiya meesha inoo keenteen. Waxaa leedahay Etoobiya shidaal alaa qodaa dooda. Dhulka Soomaaliya iskale, cid kale ma jirto, cid kaloo leh meeshan ma jiro. Fiiri aqligeen, fiiri Eritrea hadda waa meeqa milyan? Waa tiro yar, anagaa afar jibaar ka badan. Haddana qowmiyadda labaadee ugu badan ee ku nool waa Tigree, ayagaa iskale.
Adinkana waxaa leedihiin Oromo iyo Daarooda isku mid ah, isku barbardhigaysaan. War waxaas iska daaya. Dhulkan Soomaaliya iskale, wax Etoobiya lalaaya habaraatee ma jirto. Awowgaa iyo adeeradaada.
Iga galmuud niyo. Horta waxaa wax lala yaabaa reer Soomaaliya intay daaqada iska soo qabsadaan iyagoo iikaad inaadeer reer Soomaaliya iyo reer Xamar iyo reer Hargeysa intay iyagoo wadankoodii ku fash niyo naga galmuude niyo, iyagoo wadankoodii ku fashilmay oo Donald Trump shalay toole uu lahaa failed state weye, no police, no government, no system ta la hayay, inay annaga maanta dowladnimo iyo system iyo ma garatay amni iyo nooga sheekeeyaan waa wax lala yaabo moogta.
Maxaa qaldan? Waa fahmi weyne.
Hadda wiilka wiil hoose meeshan ka degayo Samiir wax saas ugu qornayd waa reer Boorama weye. Soomaaliya wuxuu aaminsan yahay inuu wadan yahay buu aaminsan yahay moogta. Khayaali iyo waxaan soconayn. Hadda Soomaaliya ka tirsan yihiin. Somaliland is part of Somalia saaxiib, haddii runta la rabo wey. Laakiin khayaali iyo nolol maalmeed bay ku jiraan. Wadan baa nahay, waana la aqoonsay. Waxa war anagu khayaaligaa kuma jirna niyo. Dad wax bartay baa nahay, dad soo jeedaan nahay niyo. Hadda ninkaas waa reer Soomaaliya, ninka Cabdirashiid ee hadlayay wuxuu ku leeyahay Etoobiya waxa la dhaho ma jirto, waaye Soomaaliya jirta. Okay, Soomaaliya maxay haysaa? Waa tan, maxay haysaa niyo? Shalay u dambeysaa isqarxinayseene. War idinkiiba Xasan Sheekhan madaxweynuu ka yahay Soomaaliya lagu yahay Hargeysa ma tegi karo, wallaahi alcadiima. Markaas waxaa rabtaa inaa annaga system iyo dowladnimo iyo amni iyo nooga sheekaysaan baad rabtaa niyo. Allaha wadankiina amni idinka dhigo, Allaha idinku barwaaqeeyo, Allaha ma garatay meel wanaagsan idin saaro systemkiina iyo dowladnimadiina iyo amnigiina iyo Allaha idinla garab galo niyo. Waa idin soo ducaynayna annagu haddaan reer Soomaali Galbeednahay, laakiin annagu dad isku filan baana. Wiilkaas hadda wuxuu lahaa Oromo Daarood baa ka badan buu lahaa, ma garata. Oromo inay iga badan tahay ma aaminsan. Oromo saan horey kugu sheegay niyow, haddii runta la rabo weeye dee, ma anagu ma rabna inaan khayaali iyo maalayacni ka sheekeyno. Oromo half of Ethiopia weye. Ethiopiana waa 130 milyan. Oromo 60 milyan weeye. Soomaali oo dhan haddii la isku darana 60 milyan ma gaadha inaad. Waa reality baynu ka hadlayna. Anagu dad wax bartaana mogta ma aha un inaan khayaali ka sheekeyno oo iska hadhadalla un. Ma aaminsan. Yaa tira koobay? Yaa tira koobay? Orodii soo fiiri Oromo inta milyanay tahay, Soomaalina inta milyanay tahay. Oromaa ka badaniyo haddaa runta rabtaan wey. Laakiin idinku saan idi hadalladiina ka dhandhansanayo, waxaa rabtaan inay dee khayaali iskugu sheekeyno oo niyo Etoobiya wayna gumaysataa, madaxay nagaga taagan tahay, wadan baan nahay inaan ku dhahaa rabtaa moogta. Waxaan soconayn de inaad niyo. Soomaali Galbeed waa dad Soomaaliyeed, 100% Soomaali waa nahay, laakiin dalkeennu waa Etoobiya. Ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed ku xigana waa nin Soomaaliyeed. Beri toolana inagaa ra'iisul wasaare Etoobiya ka noqon. Etoobiya waa dalkeenii, waa dhulkeenii, waa wadankeenii. Soomaaliya noqday, Allaha amni siiyaniyo, waan u ducaynaynaa saa. Soomaaliya maxaa inagaga horeeya? Haddii aynu tagna xataa ku heshiin mayne. Maxaa inagaga horeeya Soomaaliya? Qalbi Dhagax bay shalay soo dhiibayeen, maxaa kaga cararaysaan? Wadan baa noqonaynaa dee, Allah ina gaadhsiiyo markaynu wadan noqono. Waan ka baxay.
Mulkiilaha leh, mulkiila, mulkiila, mulkiila.
Anaa iskalaan u maray.
Ma adaa ku xigo, mulkiilaha kaa horeeyo, mulkiilaha Jigjiga.
Kolley dooda way iga horreysay oo kolley calanka Itoobiyana meesha waa ku arkaa. De intaan kasoo gaaray ma kasii jiidi karaa niyo. Hadalkaa ninka suldaanka uu watay uu leeyahay Etoobiyaan nahay, wax Etoobiya la dhaho ma jira niyow. Anaa kule berri baa kuleeyahay shaksi baan ahay oo fikirkaygan ka hadlaya. Anigo Etoobiya 34 sana lala halgamayey, rag baa aaba shahaadadoodiiba shahaadada naga hooseysa dhiigooda waddanka usoo shubay niyo. Itoobiyana aduga oo hadda maanta iga horle Etoobiya la dhahaa waddanka Etoobiya le Etoobiya saan samaynaysa. Haddii aan dee Ilaahay waqtiga inagu simo, waxaa laga yaabaa dadka shahaadada dhiigoodii magarasa xalaalaystay ama shahaadada dhiigoodii banaystay baad kamid tahay. Marka ana waxaan ku dhihi lahaa niyow, Etoobiya waxaa la dhahaa ma jiree. Etoobiya waa intaasoo qowmiyadood, qowmiyad kasta oo haatan Addis Ababa soo caasimadda Etoobiya ma soo waddanka Etoobiya kama dhexayso. Bal intaad nin rag baa tahee diyaaradaha fuuline, maalin kasta airportka Garaad Wiilwaal diyaarada ka fuuline, intaad bas raacda Addis Ababa nabad ku tag. Etoobiya aad sheegayso xagee ka jirtaa niyo? War Etoobiya waxa la dhahaa ma jiree. Ani waxaan aaminsanahay waddanku xaalad dagaal buu ku jiraa. Dhalinyartu waa dee intii halkan i maqlaysa inaan waxaan leeyahay aar Etoobiya waxa la dhahaa ma jiree. Nin kastow dhalinyara oo qoriga qaadi kara inuu qorigiisa qaato, Itoobiyana meel la iska saaro, shidaalkaana Etoobiya inay haweysato iska daayo, inay soo saarto waxa ka horeysa inay haweysato. Shidaal la soo saari karaana ma jiro, Etoobiya hadli kartaana ma jiro. Magaranaysaa waxa Etoobiya deegaanka maamulaa ma jiro. Mideeda kale, deegaanka xukuumadda ka talisa waa xukuumadunda Etoobiya, gumaysiga Etoobiya u shaqeeya, ma garatay? Marka ha dhihina Etoobiya, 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 Etoobiya. Maxaad kii awowga gowracaya baa Etoobiyaanku awowgaana Dhigta dhiiggoo dariye, maxaa Etoobiyaanada kaga faani? Etoobiya kuma waa taqaanee, kaa Xamar jooga iyo adiga Jijiga jooga same, waad u simantihiin. Laba ninoo cadowgan baa u wadatiin, laba ninoo Soomaalin baad u wadatiin. Etoobiyanimaad ku faani maxay tahay? Warniyo fulinimada iska dayso. Si shaqsiyana waxaa u tirahdaa ani Etoobiya canjeerada la cunaan rabaa, dumarka inaan gogorada la xidhaan rabaa, lama.